بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجمعة مباركة. Maanta waa maalin jimcaha. Ilaah waxaan ka rajeynayaa camalkeena ka wanaagsan oo saalixa ah oo khaaliska ah inuu horta khaalis ka dhigo, inuu Ilaahi subxana watacaala naga aqbalo, khaalisna ka dhigo liwajhihi lkariim. Videogan aan duubay, insha Allahu tacaala, Ilaah ka dhigo liwajhihi lkariim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay i waafajiyo. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxa waaye tamani. Tamani waxa waaye qofka inuu ku jiro dee rajo, uu iskaga rajo ku nool uu yahay. Yes, uu rajo ku nool yahay oo uu rabo inay wax u hagaagaan, uu rajaynayo. Calashaan waxa waaye dream walba qofkaas ku jira. Marka waxaa iyana qolooyinkan tatwiir daati waxaas ka sheekeeya, waxaad ka maqlaysaa marar badan inay fiicnayn maladaptive dreaming, inaad daydreaming aad ku jirto, inaad adoo soo jeedo iska riyoonaysid. Meeqa fikradoodba qofka biniaadanka maalinta kusoo dhacayso ama habeenka kusoo dhacayso, oo markuu xaqiiji is yiraahdana ya kulli uu xasuusanaya inay riyo ay ahayd, riyo soo jeed ay ahayd oo uusan waxba ka sameyneyn. Waa rajayn, rajo ku noole uu qofku riyo iska riyoonaysa. Riyadaas waa wax na burburinaysa, waana looga digay, waana looga digay. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad Suuratu Zumar ku jirta. Waxaa jirta Ilahay markuu Qur-aankiisa ku leeyahay "Hal yastawiyaan, hal yastawiyaan, hal yastawiyaan", macnaheeda waxa waaye dee dadka dadaalaya, dadka aan dadaalay isku midba. Haddaad adiga isdhehaysid Ilaahay raxmadiisaan rajeynayaa, waxbana ma sameynayay. Bal fiir aayaddan nafsay marka kuugu jawaabayso. Wuxuu yidhi Ilahi subxaana watacaala, bismi Illahi raxmaan raxiim, Suuratu Zumar aayadda 9aad: "Aman huwa qaanitun آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب." Kan ya ma kan habeenkii sujuud iyo salaad utaagni kusoo jeeda oo aakhire iska ilaalinaya oo Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa rajaynaya? Ya bal fiiriya, Ilaah wuxuu hormariyay dadaalkii wuu hormariyay soo jeedka. Meesha marka adi hurdo, aniga hurdo, oo yaa daydreamerska oo dhan la wada hurdo, ka soo jeeda oo istaagay, soo habeenka soo kacay iyo oo Ilaahay u sujuuda oo aakhire iska ilaalinaya oo raxmadda Ilaahay rajaynaya, raxmadda markaas rajada imaataya. Iyo ma waxaa isku mid? Qul, waxaad tiraahdaa, Allow, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma waxaa isku mid ah qofkan kuwa og iyo kuwa aanu ogeyn wax? Ilaaha kuwa og nagu dar oo ku dhaqma. Marka tamaniga waxa waaye su-aalaha igu soo noqnoqdo, igu soo noqnoqdo, ama commentiga aan ku arko, ama shakhsiyan hala ii weydiiyo, ama dad badan aan ku arko, ya oo anigaba aan ka mid ahay marar badan. Waxa waaye in wax aan rabno inay isbedelaan, minimum juhd intaan sameyna aan rabno intaas in la eg oo faa'iide ah. Does that make any sense? Ya inaa wax yariis ah, inaa wax yariis ay kaa baxaan oo wax badan aad heshid. Caalamna ma ka shaqaystaas, caalamka businesskiisan ka shaqaynin, caalamka jimicsigiisan ka shaqaynin, caalamka ya dietkiisan ka shaqaynin, caalam doesn't mean asxaabtinimada, relationshipka ka shaqaynin. Ma waxaad isleedahay calasha hadaa is tidhaahdid wax yariisan wax yar kasoo bixinayaa, wax badan aan ku gadanaya, ma shaqaynayso. Hadaa is tidhaahdid wax yariisan jimicsanayaa, wax badanna waxaan sameynaya, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waan rabaa inaan lose gareeyo, ma shaqaynayso. Hadaa is tidhaahdid qofkan usbuucii ama wiigii ama 3dii bilood baan mar halow dhahayaa, waxaan rajeynaya asaga inuu soo xiriiriyo isla raacan, mar marar baan wax u qabanayaa, waxaan rajeynaya asaga inuu dee mar habeen maalin heegan ii yahay, ya ma shaqaynayso. Waxaad gelisid, kullamaa aad juhdigaad bixisid unbaa adigana helaysaa. Waa sunnada nolosha weeyaan taas. Ilaah subxaana watacaala waa kariim. Qofkuu doonuu siiyaa wax, qofkuu doono ayuu siiyaa, qofkuu doonuuna u dambi dhaafaa, qofkuu doonuuna calashaan ku manaystaa wixiisa, qofkuu doonuuna balaayo u keenaa. Ilaah subxaana asaga ayaa xor u ah wuxu uu rabo inuu cibaadkiisa ku sameeyo. Laakiin adiga wixii laguu dira waxaa waaye oo laa maxaal aadan ka fursanayn inaad samaysid, in aad heshid faa'iidadeeda, in aad dadaalka la imaatid. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood dadaalkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay in aad dadaalka kana ugu fiicanna waaya in aad wax.
Kugu adkaa inaad iska daysid, aad iska daysid. Wax kugu adkaa inaad iska daysid, aad iska daysid. Wax kaa hortaagan. Marka waxyaaba sababaha ay kugu shaqayn lahayn, waxay kugu shaqayn waxaa ka mid ah: kow, in aadan dadaal enough samaynaynin, dadaal enough ma samaynaysid. Labo, oo rajadaada ka badan dadaalkaaga. Labo, yeah, that's asking for too much, that's kibir waay runtii. Labo waxaa waaye in aadan calashaan isla midkii waaye, almost way isku dhow yihiin, in aadan sacrifice aadan samaynaynin. Maxaa waxaan aad rabtid, maxaad ku tadxiyadee u samaynaysaa? Maxaad ku doorsanaysaa? Ya, maxaad ku doorsanaysaa? Waxbaa ku mathalan waad lasi waad istikfaarsanaysaa, ducooyin waad ducaysanaysaa in badan, sadaqaad la baxaysaa, waxaasoo dhan baad samaynaysaa, laakiinse waxaad weli ku taagan tahay dembiyo, waxaad weli ku taagan tahay xan, waxaad weli ku taagan tahay israaf, waxaad weli ku taagan tahay ribo, waxaad weli ku taagan tahay caasi waalidnimo, waxyaaba badan. Ya, ma iska dayn kartaa marka waxyaabahaas mid ka mid ah ood ku madax adagtood is og tahay? Ma iska dayn kartaa? Ma iska dayn kartaa? Saad haddaad leedahay, laakiin kanna ma iska daynaya, ama way igu adag tahay, ama calashaan ama ay kaa maahsan tahay, waad ka maqan tahay adoon ku sameynin baaritaan naftaada, noloshaada, waxaad khaldaysid, aad laakiin rabtid kan fiican, dee ma shaqaynaysa, ma shaqaynaysa. So laba waxa waa juhdi ma sameynaysid badan, ama maxaa ko waxa waa juhdi badan ma sameynaysid. Labo ama kow iyo baraan dhehe, waxaa waaye ma sameynaysid tadxiyo, ma sameynaysid. Calashaan runtii tadxiya saa usii weyn maba ahaba, waaba uun just minimal minimum wax la weydiiyo ugu yar, wax la weydiiyo wax ugu yar waaye inaa waxaa iska daysid haddaa rabto inay waxan kuu hagaagaan. Ya, ka waran qof sokorow qaba ayaa wuxuu leeyahay, "No, I ma iska daynayay macmacaanka badan, ma soconayay in badan, laakiinse I wanna get better." Does that make any sense? Wax walba waa saas oo kale runtii. Wallaahi billahi, nolosha ma jirto wax aadan dadaalkeeda Ilaah subxana wataala tawfiiqda leh, laakiin dadaal baa lagu diray. Ilaah subxana watacaala kuwa dadaala, kuwa sameeya, kuwa yacmalu camal iyo kuwa kale isku mid maaha, muusan Qur-aankiisa ku dhihin. Marka dadaalkii aaway? Dadaal baa laga rabaa. Tan labaad waxaa waaye, ya, yaqiin baadan haysanin, yaqiin baadan haysanin oodan aaminsanayn waxan aad samaynaysid inay miro leeyihiin, waxan aad samaynaysid inay shaqaynayaan ma aaminsanid. Si aadan aaminsanayn, si rurun oo aysan kaa dhaadhacsaneyn ood leedahay, ya, ma shaqaynaysa, taasaa dhacaysa. Marka dhanni suu billaah waaye. Haddaad aaminsan tahay camalkan wanaagsanaad samaynaysid liwajhi illaah intaad u samayso, Ilaah subxana watacaala aad ka bariday inuu khaalisan mukhlisan lah uu yahay, haddana aad uga filaysa Ilaah fiican inuu kuugu sameeyo uu kaaga raali noqdo, ya, laa maxaal inaa helaysid. Laga yaabaa inaadan arkaynin wuxu uu yahay, sida uu yahay, waxaas helitaanka noocuu yahay, qaabkuu yahay, waqtiguu yahay, inaadan kuu muuqan baa laga yaabaa, laakiin laa shaka fiih inaa helaysid. Ma fahantay? So yaqiintii baa lagaa rabaa inaad aaminsan tahay. Aamin, aliimaanu bilghayb, aamin waxaad Ilaahay baad aamintay, soo maha? Adoon arkin oo waxaad u caabudaysaa kaannaka taraah. Xadiidkan lagu baray koowaadka waa kaas. Ya, so koowaad waxaan ujeeda cashaan markaan yarayn khasab maa qofka inuu iskuul kusoo dhigtay. Allahuma salli wasallam baarak calaa sayidina Maxamed. So yaqiintii aaway? Yaqiintii aaway? Iimaankii aaway? Yaqiintan laguu sheegayo waan hubaa, I know that's gonna happen, waxaa waaye in aad aaminsan tahay Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa, Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay ballanqaadyadiisa inaad aaminsan tahay, Ilaahay magacyadiisa isku bixiyo oo dhan oo kulli ka turjumaya ama sifooyinkiisa sharaxaya inaad aaminsan tahay. Haddaad marka dadaalkiina samaysay, iimaankiina aad la imaatay oo ah wixii camalka lagu diro wanaagsana waad samaysay, xumaantana waad ka tagtay, iimaankiina waad la timid, which should be the first, laakiinse ya bas marka that's it. Tan adiga kugu socota, shakhsiga ku ah, waxan waa inaad og tahay in aad kasoo bixi kartid wuxuu doonaba ha ahaadee, mas-uuliyad hadday tahay, hadday tahay dhibaato iyo problem, hadday tahay shaksi oo adiga kuu gooni ah, caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, xaalad faamilgaaga, reerkaaga iyo dee xiriiradiina, ama xaal guudeed oo xaalka lagu sugan yahay wadanka aad deganta uu ku sugan yahay, ya kuu doonaba ha ahaadee, muusan kuu keeni lahayn Ilaahay hadduu og yahay inaadan kasoo bixi karin. So waa inaad awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey bixawlihi wa quwatihi adigoo taakulaysanaya, ya, in aad aaminsantahay inaad kasoo bixi kartid.
Waayo, haddii aad aaminin, waa iimaanka iyadan ku shaqa leedahay. Haddaadan aaminin inaadan waxaan kasoo, haddaad aamintin inaadan waxaan kasoo bixi karin, bimacnaa waxaad kasoo horjeysanaysaa qawaacidda Ilaahay iyo xeerarku Ilaahay oo dejiyey ah, oo ah kaashatid Ilaahay. Haddii aad wuxuu kuu diray samaysid, wuxuu kaa reeban iska reebtid, laa shakka in aa aayadda Qur-aanka baad beeninaysaa. Marka lanuxyiyanahum xayaatan tayiba, ya kuwa wax wanaagsan sameeya adduunka ayaan nolol wanaagsan ku nooleysiinaa ayaad kasoo horjeedaa. Saddexdaas ku dadaal in ay aada xusuusnaatid markii aad camalku doonaba ha ahaadee aad Ilaah subxaana watacaala camal aad ugu dhawaanaysa aad samaynaysa, insha Allahu tacaala. Videoga waxaa lagu yiri soo koob. Marmarka qaarkood marka waxaan idiin soo sameynaya ixsaa'iyaan soo gelinaya ama kala doorasho kala dooranayo. Video dheer maa jeceshiin? Video gaaban maa rabtiin? Video gaaban oo wiigii more than once ah maa rabtiin? Video dheer oo wiigii hal mar ah maa rabtiin? Ilaahi subxana wataala wuxuu igu caawiyaan ku sameynayaa, laakiinse waxay idinla tahay idinka ii sheega, commenti kusoo qora. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.